Bismillaah, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Walaalayaal, meel walbo joogtaan, soo dhawaada. Waxyaabaha maxoogaa labadii maalmood, Khamiis iyo Jimcadii, xoogaa hakad ayaa galay fiidiyoyada. Waxaan ugu wacnaa aniga oo hergab daran xoogaa iyo asiibay. Hadda alxamdulilah waan cayntaa, alxamdulilah. Marka saasay u dhacday, ogaada insha Allah. Inaan kusoo qoran rabo qeybta fariimaha, xataa waan kusoo qori waayba. Waayahay, waxaan ka bilaabeynaa maanta cashirkeena the rule of addition ayaan ka bilaabeynaa insha Allah. Fadlan muuqaalka like saara. Waxaan ka bilaabeynaa qeybta labaad. Waxaan hore usoo aragnay laws of probability inay laba qeybood aan u kala qaadnay, oo kale ah rule of multiplication oo qeybtii hore kusoo qaadanay. Waxaan ka bilaabeynaa qeybtan caawa, haddii aan la idmo, rule of addition ayaan ka bilaabeynaa. Aan soo soconno qaabka loo sameyn doono iyo waxa ay yihiin iyo qaababkay u dhici doonaan aan fiirina. Consider, u tixgeli, six sided, waa maxay, die, lixda dhinac uu leeyahay laadhuuga uu leeyahay u tixgeli, instead of coin, iyo waa maxay, halkii ay shilinka ahayd. Waayo, for any roll, mar walba oo la tuuro leeyahay, of the die, laadhuuga la tuura, only one outcome, waxaa ku soo baxa lixdaas mid ka mid ah ayaa kuu soo baxa uu leeyahay, is a possible, macquul ah, and each of the possible outcome soo maxay, waxyaabaha soo baxaya ee macquulada ah, are mutual exclusive. Waa maxay? Waa dhacdooyin kala madax bannaan. Are mutual exclusive waxaa leenahay waa dhacdooyin kala madax bannaan. Waayo, the probability, waa maxay, the probability of any particular number, waa maxay, number walba oo cayiman oo iyaga ka mid ah, coming up, waa maxay, wuu imaanayaa, wuxuu noqonayaa one of a six. Coming up, waa maxay, wuu soo gaarayaa, wuxuu noqonayaa one of a six ayuu noqonayaa. Waayo, the probability, waa maxay, ihtimaalka, of either, ee labada dhinac, the probability, ihtimaalka, of either, labada dhinac, of a two different numbers, labada number ee kala duwan markaa fiirida, sum, waa in laisku dar weeyaan, of the individual probabilities, walaxda probabilitieska ee laisku dar ay kala yihiin. Ha markaad fiiriso one of a six, marka lixdii qeybood haddaba waxay noqonaysaa haddaba mutual exclusive. Waxaa soo baxay markaa laadhugu tuurto one, lixdaasi markaad tuurto laadhugu, lixdii xamba mid kamid waa soo baxay. Wuxuu noqonayaa mar guud ahaan markaa fiirino one of a six, oo loola jeedo lixdii xabo guud ahaan oo laadhugu uu ka koobnaa hal ka mid ayaa ka soo baxay. Waa lixdii dhinac uu lahaa hal ka mid ah ka soo baxay, waa macnaheedu inaad saas ogaataan. Waayahay, the probability, ihtimaalka, of any particular number, number walba oo ka mid marka wuxuu imaanayaa one of a six. Waayo, mid walba marka la tuuro lixda hal ka mid a soo baxay, sooma? One of a six oo noqonaa mid walba. The probability, ihtimaalka, of either, labada dhinac, of a two different number, laba number oo kala duwan markaan tuurno, is the sum, inaan isku darsano aanan doonayno oo aan doonayno, of the individual probabilities, walaxda probability-ga, or amasane restated, waa maxay, waayo, the probability, ihtimaalka, of either, labada dhinac, ee two different numbers, labada number ee kala duwan markaan isku darno, is the sum, waa in la isku daro waaye, of the individual probabilities, waa maxay, hee walaxdaasi probability in isku daro waa, or amase restated, waa maxay, waxaan leenahay dib ayaa loo soo celin karaa, as the rule, anaga oo ku dhaqangelinayno xeerkan, of addition for two mutual exclusive, labadaas dhacdo kala madax bannaan markaan firino, for two mutual exclusive events, labada mar markaan tuurnay, mar maxaa noo soo baxay? One of a six. Mar kale aan tuurn, one of a six, one of a six, one of a sixkii labadii jeer aan kala tuur noo soo baxay ee labada dhacdo kala madax bannaan ahaa ayaan isku darsanayno leeyahay. Warku waa intaas. The probability, ihtimaalka, of either event, ee labada dhinac midkooda, occur, uu dhacaya, is the sum, waa in isku daro weeyaan, of the individual probabilities, walaxda probability-ga. Waa kana marka probability waxaa la tuuray. Probability waa maxay, ihtimaalka, of rolling, in la tuuro, either two, two waa la tuuray. Labadaas marka la tuuro, or amasane lixa la tuuray, or amasane lix ayaa la tuuray, waxay noqonaysaa markaan fiirino guud ahaan one of a six plus one of a six. Ha laba waxaa la tuuray, laba jeer la tuuray, or amasane six is waa ha macnaha waxaa loo jeeda two of a six. Waa sixtaas waxaa waaye guud ahaan sample spaceka, waa sixtaas meesha uu ku qoraay. Labadaasa marka laba jeer la tuuray, markay la tuuray waxaa soo baxay one of a two plus one of a two. Maxaa la sameynaa marka?
Waa kana, waa isku darsanaa keliya, wax kale oo adag ma ahaba. Waayo, hal mar haddii aan soo qaadano, walaalayaal, markaan soo qaadano, wuxuu dhahay tirada labo ayaa la tuuray. Lixdan waxaa waa sample spaceka guud waa. Waayo, tiradan labo ayaa laba jeer la tuuray. Markii laba la tuuray, waa la tuuray dhaadhuugi, tirada labaa laba jeer soo baxday. Labada jeer ay kasoo baxday waxaa waa laba dhacdo kala madax banaan. Marka koowaad 1/6 soo baxday, oo 1/6 ay ku imaatay. Haddii aan ku fahansiiyo, guud ahaan laadhuug wuxuu ka kooban lix qaybood oo ka kooban. Lixda qaybood guud ahaan uu ka kooban yahay, waxaa kasoo bax marka la tuuray hal qayb oo kamid ah kasoo baxday. Waa kaas, saas oo warka saas fahan. Balaas intaas oo lagu daray, mar kale la tuuray haddana. Markale marka la tuuray, lixda qaybood uu ka kooban yahay guud ahaan waa tanaa. Lixda qaybood uu ka kooban yahay hal kamid ah kasoo baxday. Maxaa la sameynaa marka? Waxaa la sameynaa isku darsa koreeyaasha. Hal hal ku dar waa two. Hay, hooseyaashana halka qaado. Maxaa saas oo maa qaabkaasoo marka waa la isla sii yareynaa. Marka guud ahaan mid walba isla sii yarey. Marka waxay noqonaysaa 1/2. Kan two u qeybi, kanna two u qeybi, maxay noqonaysaa? 1/3 guud ahaan noqoni. Qaabkaasaa lagu geenaa guud ahaan marka la xisaabinaya. Marka inaad fahanteen, aadna u fahanteen ayaan filayaa, walaalayaal. To apply, si aan ugu dhaqangelino this, arrinkan, to occur, dhicidiisa, cross heterozygous, waxaan ku dhaqangelinayna leeyahay heterozygous, macnaha oo ah purple, ubax, macnaha buluug madow xigeen ah. Purple waa buluug madow xigeen. F1 ah ayaan ku tixgelinaynaa. Haddiiba hadda F1 uu yahay, four mutual exclusive outcome waxaa soo bixi kara. Sample spaceka ula jeedaa, sample spacekooda wuxuu noqon karaa, uu leeyahay, afar waxyaabood ayaa are possible, macquul inay soo baxda, uu leeyahay. Afar waxyaabood ayaa macquul inay soo baxdo oo kale ah laba B oo capital. Waa kana inay noqoto, waa kana. Marka B-da markay tuur leedahay waa small. Aada u fiiriya, waxaa soo bixi kara laba B oo capital ah: B capital, B small, B small, B capital, B small, B small. Mujeeda, afartaas waxaa soo bixi kartay, uu leeyahay. The probability, ihtimaalka, of a being heterozygous, haddaba heterozygouska markaan raadin ihtimaalkiisa, the probability, ihtimaalka, of being heterozygous, ay ku noqonayso heterozygous, bacrimana kala jaad ay ku noqonayso, is, waa markaan firino, the same, waa maxay? Waxay kala mid noqonaysaa, is, waa probability, waa maxay? Probability of F2 heterozygote. F2 heterozygote ayay macnaha markaan firin midkaas probability markaan firino, waxay noqonaysaa 1/4 oo ah B capital B small oo lagu daray one 1/4 oo lagu daray 1/4 oo ah B capital B small. Mujeeda, marka waxay la mid noqonaysaa 1/2 markaan firino. Say ku imaato warkaan aan proof garayn hal mar. Waayahay, sadaraan ka boodnay waxyar. Haddii aan dib u soo laabano, wuxuu leeyahay the probability, waa maxay ihtimaalka ay ku noqonayso heterozygous, is the same, waxay la mid tahay, the probability, waa maxay ihtimaalka, of being either, ay ku noqon karto, B capital B small, of being either, ay ku noqon karto. Ha, waa ka. Hal mar aan idiin tuso sawirka, si fiican firiya, buugga si fiican firiya. The probability of being either, ay ku noqon karto, B capital B small or amasane B small B capital, oo loola jeedo heterozygous kale, waa 1/4 oo lagu daray 1/4 oo la mid noqonayso 1/2. Probability of two heterozygote markaan firino waa 1/4 lagu daray 1/4 oo la mid noqonayso 1/2. Warkaa marka aan jilcino, wax loola jeedo iyo waxay ku imaanayso, bal aan firino, walaalayaal. Markaan fiirino halkaan, aan si fiican soo eegno tii hadda camal le waaye. Markaan firino laadhuuga, markaan firino, waxaan tuuraynay sooma hayn? Waa la tuuraay, waxaa soo bixis 1/6. Mar kale la tuuray, 1/6, sooma hayn? Waa la isku darsanay. Marka waxaa halkaa la isku talaalaa B capital B small oo lagu tallaalay B capital B small. Waaya, markaan firino, haye, waxaan marka halkaan u sameyneynaa as gamete ahaan oo ah B capital B small. Halkaan gamete ahaan igu sameey oo ah B capital iyo B small. Waayaa isku dhacay marka, kan iyo kana isku dhacay.
Waxay noqonaysaa laba B oo capital ah. Mar kale kan iyo kana isku dhacayo, B capital, B small. Maxaa marka halkaan ujeedaa? B capital, B small. Halkan maxaa waay? Waa ujeedaa soma? Halkan qeyb waa soma? Inta ayaa calaamaday midaan rabna iyada weeyaane. Haye, tan iyo tan haddana waxaa waay iyadana waa B capital, B small. Haddana waxaa isku dhacayo labadan xambaa isku dhacay, sooma? Laba B oo small ah. Marka fiir, waxaa la rabayaa waaye su-aasha fahayaa heterozygous iyadoo heterozygous ah. Heterozygous laba jeeray kasoo baxa, soo maa? Labada jeer waxaa leenahay guud ahaan 1/4. Tan mid intaa maxay ka tahay? Qaybtana dul istaagayna. Warka fahanyaa lagu sheegaya, ardayow. Meeshaan laba labaa soo baxsa ma ah? Labada soo baxday horta waa kala qaadeen laba qaybood. Maadaama ay kasoo bax, waa kala qaadaynaa. Waxaan leenahay 1/4. Tan waxaa qaybtan keli markaan firino guud ahaan afarta markaan firino hal ka mid ay ka tahay tan. Haye, oo lagu daray tan haddana imaaw, tan haddana imaaw. Afarta marka guud ahaan aan firino hal ka mid ay ka tahay iyadan, sooma? Iyada iyaa laisku darsanaa marka, labadooda laisku darsanaa marka 2/4. Maxaa isla yaray? Kadibna maxay noqonaysaa marka? Mid walba 1/2 ay la mid noqonaysaa guud ahaantood. Waa qaabka marka, qaabkaas marka rule of addition loo yaqaana. Wax kaloo adag ma ah marka, wax kalaa umalaynaa. Saasay marka guud ahaan ku imaanaysaa marka la xisaabinayo. Marka heterozygous marka ay tahay, qaabkaas ayaa lagu xisaabinayaa. Inaa fahanteen ayaa filayaa. Waayo, middaa keliya waxay ka tahay afarta guud ahaan halay ka tahay. Tanna afarta guud ahaan hal 1/4 ay ka tahay. Qaabkaasa lagu keenay marka buuggan oo kuu sheega waa ta aragtay marka uu sheegayay. Waaya, waa qaabka marka saasuu ku keenay marka guud ahaan the probability of first event or second event. Marka aan ka fiirino probability of first event oo lagu daray waa, haye, possibility ama probability oo isku mid ah of second event waa sooma? Hadda tan waxaa waaye probability of first event oo aan ku darnay probability of second event. Qaabka warkayna saas fahantid waa 1/4. Tan waxaa waaye B heterozygous oo first event ah oo lagu daray B heterozygous oo second event ah oo 1/4 iyadan ah. Waa intaas warka marka, wax kaloo adag ha umaleynin. Waaya, saasay noqonaysaa uu leeyahay. Sidaa hadda aan ku arki doono u leeyahay sawirka kan aan ku arki doono, nogala sharaxi doono. Waayahay, sawirka waa kana. Markaan firino waa qaabka aad iyo aad uun faham kugu fududaynaa. Hadda tusaale waxaa la tuuray shilinaa la tuuray. Wuxuu noqon karaa laba midoo noqon karaa. Markaan firino sawirkaan firiya, 1/2 waa kana. One toss, hal jeeraa la tuuray. Marka la tuuray wuxuu noqon karaa 1/2 oo soo bixi, soo maa? Ayaa xarash iyo madaxi. Tuuda waxay u taagan tahay xarash iyo madaxay u taagan tahay. Shilinka marka la tuuray xarash iyo madaxuu leeyahay. Xarash iyo madaxi waxaa kasoo bixi kara hal ka mid ah. Ha, marka waa qaabka. Haddana laba jeeraa la tuuray. Laba jeer marka la tuuray waxaa soo baxda 1/2 iyo 1/2. Marka fiir, 1/2 da waxaa soo bixi kara head, head, madax, madaxa soo bixi kara. Markaad tuurto kow, markaad tuurto madaxa kuu soo bixi kara. Kow waa tuurta, madaxa kuu soo bax. Mar kale aad tuurta, madaxa kuu soo bax. Hadda mar kale fiiri, waa tuurta shilinkii. Mar kale waa tuurtay. Markaad tuurtay laba jeer waaya, laba jeer aad tuurtay. Labadaas jeer oo aad tuurtay waxaa kuu soo bixi kara madax iyo xara, madax iyo xarasha kuu soo bixi kara. Mar kale waa tuurtay. Mar kale waxaa tuurta, markaad tuurto waxaa soo bixi kara xarash iyo madaxaa soo bixi kara. Laba jeer ood kala tuurta waaya ayaa soo bixi karta. Hay, mar kale waa tuurta, haddana waxaa soo baxayo laba xarashaa soo bixi karta. Inaa fahanteena filaa, aada exampleka idigu fudayna. Marka waa qaabkaa fiiri, saasoo noqonaa guud ahaan markaa firino. Examplekan saxiduu nooga baahan yahay aada iyo aad ayuu wax badan, wax badan in laga sax ayuu u baahan yahay. Waa aan isla soconno, walaalayaal, insha Allah. Waayo, exampleka error badanaa ku jiro, bal insha Allah waa sixi doonaa. Aan isla soconno insha Allah. For example, tusaale, application in lagu dhaqangeliyo on the law of addition in probability lagu dhaqangeliyo, ihtimaalka in lagu dhaqangeliyo law of addition. For example, tusaale, the probability ihtimaalka of appearance ee muuqaalka, the probability ihtimaalka of appearance ee muuqaal, of the appearance muuqaal of an impure individual, walax oo aan saafian ayaa carrying waxay qaadaysaa u leeyahay genetic structurekeeda Waxay sidataa J capital, J small. In the second generation ayayna sidataa. Is the sum, marka laisku dardaro, of the probability, ihtimaalka, of the appearance, ee muuqaalka, of the J gamete, markaan firino, taasoo ka socota, from the mother, hooyada ka socota, with the appearance, muuqaalka, of a gamete, waa max unug tarameedka. Meesha marka y uu dhahay waa liska saxa. Marka meeshaas y ma aha. Marka meeshaas y ma aha, waxaa laga dhigayaa J capital ka dhiganaynaa meeshaan. Waa kana. Markaan soo aqrin warka, waa kana. Hal mar aa ku celiyo saa u fahantaan, ila jaan qaadaan. Wuxuu leeyahay: in the second generation, markaa fiiriyo, the sum, waa in laisku dardarsado, of the probability, ihtimaalka in laisku dardarsado weeyaan, ihtimaalkaasoo, of the appearance, muuqaalka, of the J gamete. J gamete ayaa soo bixayso le J small oo gamete ah. Waxayna ka imaatay J smallkaas oo gameteka from the mother, hooyada, with the appearance, muuqaalka, of a gamete, waa maxay, unug tarameedka. Gamete iidin waa ka maqanta meeshaas, isagoo kale ku darsa. Marka meeshaas waxay noqonaysaa J capital. Halkan meesha un Y-du dhahay J capital ay noqonaysaa. J capital ay ka socotaa iyadana from the father, hooy aabbahay ka socotaa. Plus waxaa lagu daraa taas oo aabbaha ka socoto the probability, plus the probability, ihtimaalka, that taasoo ka imaad, that taasoo markaan fiirin the probability, ihtimaalka, that taasoo J capital ka dhig weli meeshaan J capital, J capital shardi. J capital will appear, oo isoo muuqan doonta, from the mother, aabbaha, with the appearance, markaan firin muuqaalka, of G gamete, of G yawa gamete wa of a gamete from the father, aabbaha. J capital ay usoo muuqan doonto leeyahay from the mother will appear from the mother, markaan firin hooyadana, with the appearance, muuqaalka, of a gamete. Muuqaalkaasi markaan firino oo hooyada ka imaanayo, aabbaha xaggiisana soo aada, markaan firino ay muuqaal aabbaha xaggiisa ka imaanayo waa soo aadayana, hooyada xaggeeda ka imaanaya soo aadayna aabihii waa. Macnaha waxaa loola jeedaa hooyada ka imaan oo isku qasmayo waa keliya, wax kale maaha. We concluded, haddaba waan soo gabagabeyneynaa, the probability, ihtimaalka, of a genotype appear, wuu u muuqan doonaa, J capital J small, marka ay tahay 1/4 oo lagu daray 1/4 waxay la mid noqonaysaa 1/2. Warka fiiriya. Marka aan soo gabaynoolo genotype appear J capital J small oo lagu daray 1/4 oo lagu daray 1/4 waxay la mid tahay 1/2. Warkaasoo ku imaan marka aan caddayno waayo. Markaan firin, walaalayaal, aan ka shaqaynayno warka waxaa waaye markaan firino iyo dulucdiis, markaan firino iyo qaabka shaqadiis, markaan firino J capital J capital, laba J oo capital oo aabbaha xaggiis ah oo lagu tallaalay laba J oo small oo hooyada xaggeeda ah. Waxaan sameyneynaa marka waan kala qaadaynaa J capital J capital ase gamete ah nooga dhig. Haye, soo kale kana inoo kala qaad J small, kanna waxaa waaye J small. Yaa isku dhacay marka? Labadana isku dhacay. Waxay noo noqonaysaa J capital J small. Haye, sidoo kale kan iyo kan way isku dhacayaan, soo maa? Waxay noqonaysaa markaan firino marka J capital J small. Kan iyo kan way isku dhacayaan, soo maa? Marka waxay noqonaysaa iyadana J capital J small. Kan iyo kan way isku dhacayaan, waxay noqonayaan J capital J small. Guud ahaan waxaa soo bax waxay noqonayaan J capital J small. F1 generation lama rabo, F2 generation aan rabnaa inaan kasoo helno. Waxa uu buugga sheegayana waxaa waa F2 generation. F1 generation waa hadda kan. Markaan firino waxaan u naqaanaa F1 generation. Waa horey oo soo qaadano casharadii basic ee buugga adigu si aan kusoo qaadanay. F2 marka aan ka sameynayna, warka uu buug rabo F2 y F2 aan ka sameyna. F1 jir F2 waxaa lagu helaa, F2 waxaa lagu helaa F1 oo itself laysku tallaalay. F1 oo laysku tallaalay ayaa lagu helaa. F1 maxaa soo wada baxay? J capital J small. Dhammaan sooma soo bixin? J capital J small oo lagu tallaalay aan leenahay J capital J small. Waa inoo kala qaada marka, waxay noo noqonaysaa J capital J small. Kana waxay noo noqonaysaa J capital J small. Waayo, mid walba gamete nooga dhig, mid walba gamete nooga dhig. Conventional circle markay gamete tahay goobaa la geliyaa. Waayo, yaa isku dhacay marka? Warxa kooba isoo bax maxaa waaya? Laba J oo capital ah. Hay, mar kale kan iyo waxaa isku dhacay kan, J capital J small. Markaan haddana waxaa isku dhacayo Inner, labada gudaha ku jirto oo ah J capital, J small, igane markaan firino ayaa soo baxayso. Waayahay, hay, sidoo kale waxaa haddana isku dhacaayo labadaana isku dhacayso. Waxay noqonaysaa laba J, laba J oo small ah, soo maa? Laba J oo small ay noqonaysaa. Waayo, waa kana markaan firin marka kan maxaa marka waa J capital, waa laba J oo J capital, soo maa? Kana maxaa waaye? J capital, J small oo laba ah. Kana maxaa markaan firin marka waxay noqonaysaa marka J, laba J oo capital. Maxaa soo baxay? Fiiriya, laba J oo capital waxay soo baxda hal mar. Guud ahaan markaan firino, waxa la rabo marka yaaba J capital, J small waayo first event oo J capital, J small ah oo lagu daray first event. Marka maxay ka tahay? Fiir marka, maxay ka tahay first event? J capital, J small oo first event ah 1 over 4 wa, soo ma? Waa kana markaan si fiican u fiirin halkan amaba halkan markale adeekan saa u fahantaan. J capital, J capital, J small oo lagu tallaalayaa leenahay J capital, J small. Waayahay, noo kala qaada marka, noo kala qaada J capital iyo J small. Hay, kana noo kala qaada J capital, J small. Waayo, kan iyo kan isku dhafo marka maxay noqonaysaa? Marka laba J oo capital ah, laba J oo capital. Waaya, yaa kaloo isku dhacaayo? Kan iyo haddana waxaa isku dhacaayo kan. Waxay noo noqon first event maxaa noo soo baxay oo tan ah J capital, J small. Maxaan ka haysanaa marka? Midaan ii sheegay intaan first event ay noo tahay. First eventigeed meeqaa ka haysanaa? 1 of 4. Macalinow, tan maxaa u aaday? Kuwaan tan ma aadid, tan ma waxaan u aadi waay buugga wuxuu kasoo saarayo, jawaabta uu kasoo saaraya ah J capital, J small ee ma aha laba J oo capital ah iyo laba J oo small ma aha. Waxa uu buugga kasoo saaray, one of toodii idiga soo saaray, uun isku darsan doona ayaa ah J capital, J small. Waayahay, intaa markaan fir haddana kan iyo kan haddana isku dhufo, labadan gudaha ku jirto isku dhacan, waxay noqonaysaa J capital, J small. Waayahay, haddana soo fiir halkan, yaa isku dhacayo? Haddana mar kale waxaa isku dhacaayo labadaana isku dhacayaan. Waxay noqonaysaa laba J, laba J oo small ah, laba J oo small ah. Marka waa kana tanna maxaa? 1 of 4 wa, soo maaha? Waxaa first event 1 of 4 wa, second event 1 of 4 wa. Isku darsa marka guud ahaan 1 of 4 oo lagu daray 1 of 4. Ila law waxaa la rabaa in lagu dhaqangeliyo examplekan law of addition. Guud ahaan marka waxaa afarta hooseeya halka qaado, koreeyahan isku darso, 2 of 4 waa isla bixi. Marka maxay ka noqonaysaa? Mar guud ahaan 1 of 2 ay ka noqonaysaa guud ahaan. Qaabkaas ayaana buug uu ku keen marka uu sheegayo, uu dhahayo, uu sidaas uu dhahayo. Waa kana, waayo J capital, J small 1 of 4 wa first event, 1 of 4 wa second event, 1 of 4 wa. Waayo, waa isku darsanayna annaga oo rabna inaan ku dhaqangelin law of probability, law of addition inaan ku dhaqangelin. 1 of 2 saasay kusoo baxday. Waana kana halkaan soo fiiriyay. Markaas soo fiirisaan, walaalayaal, saanay noqonaysaa guud ahaan. Waa kana asigana jawaabta uu sheegayay, waa tana. Markaan idiin tuso jawaabta uu buugga ina siinayay, waa tana, soomahin? Waa taa, sooma? 1 of 4 oo dhahay, 1 of 4 J capital. Waa tana warka haddaan sheegay, J capital, J small. Markaan fiirino leeyahay 1 of 4 oo lagu daray 1 of 4 waxay la mid noqonaysaa 1 of 2. Saasuu ku keenay guud ahaan markaan fiirino. Waana qaabkaas marka la fiiriyo, qaababkaas oo kala duwanay marka kugu imaanaysaa. Marka wax adag maaha guud ahaan, qaabkaasaaba loo sameeyaaba iyaga oo dhan marka aan ka hadlayno ama qaababkooda herarkooda kala duwan. Waayo, marka halkaas inoo joogto oo kale ah oo ah law of independent assortment. Waxaan filayaa inaad examplada wax badan aad ka fahanteen.